أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis wey haddii aan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumad iska reebin. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteen Ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco wixii loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay alghuluw fi ddiin, oo aan kaga hadlaynay dhalinyaradan diinta si kale u fahantay oo ummadda laynayso inay diinta ku xadgudbeen. Laakiin anagu sheegi doonay daawooyinkoodii waxoodii oo qeybna aan kasoo sheegay. Waxaan rabay haddana ghuluw fi diin maanta inaan kaga faaidaysto insha Allah masalada ah bishan oo kale, bisha mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama Rabiicul Awal ay timaado, waxaa dhaco ghuluw, waa dhaco nabiga calayhi salaatu wasalaam ghuluwi iyo waxaa dhaco iyo jafaa. Walidaalika waxaan rabaa inaan halkan wax kalimad aan iska xasuusino nafteydii naftiinaba. Khilaafkeedu wuu badan yahay, xataa khilaafkaas wuxuu naga ilowsiiyey inaan barana siirada nabiga calayhi salatu wasalaam. Qolo ku xadgudbaysa oo wuxuu noqday itibaac alhawa, macnaha waxaa la rabaa qof kasta ra'yigiisa inuu asaga ku adkaado oo qolada kalena ku tuhmo inay iyada ay diin ay haysanin, qoladaana idhaah qolada kale diin ay haysanin. Waxaan rabaa kaliya inaan siirada nabiga calayhi salatu wasalaam inaan usoo laaban. Marka halkaas waxaa ka baxay dhalinyaradii yaryar oo dhashay, macnaha sagaashameydii qolada ilmihii dhashay, inay aqaaninba nabiga calayhi salatu wasalaam, laa siiradiisa aqaanin, nabiga inuu leeyahay qof caadi ah. Khaasatan dadkeenan Yurub joogo dhibaato weyn oo nabiga calayhi salatu wasalaam waddamada lagu aflagaadeynayo oo karkarteega lagu qorayo, wax lagu sameynayo, inaan cid dhalinyaradii diinta baratay inay difaaci karin oo dhalinyaradii ku mashquulsan yihin kaliya xifd alqur'aan iyo tajwiidka iyo arrimahaas oo kale. Masaladaasna waxaa keenay sabab u ah guluwigii iyo jafaaga lagu sameeyey siirada nabiga calayhi salatu wasalaam. Xataa qolooyin nabiga calayhi salatu wasalaam waxay leeyihiin mawliidkiis lama xusi karo, adilooyin oo xataa daliil aan waadix aan ahayn, oo markaa adilada aan lahay daliil waadix aan ahayn. Maxaa yeele daliilka shuruuduu leeyahay adilada oo islaamka loo soo daliilsado waa alkitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Laakiin in lagu soo daro ijmaacana wuxuu kala baxaa ijmac sukuuti ama ijmac oo sariix ah, laakiin ijmac cagsi, hebel waxaas ma sameynin waa lagu ijmaacay, dadkaas dhan saxaabta ma sameynin waxaas, taabiciinta ma sameynin, daliil ma aha hada, laa yuxtaju. Xataa qowl saxaabiga cinda alusuuliyiin laa yakunu xujatan. Qowl saxaabiga maxaa yeelay masalada la dhahayo quruuntaas ma sameyn, quruunta shaksi maaha, quruunta waa zaman weeye, dad kala afkaar duwan, asxaabta nafteeda kala afkaar duwaneyd oo nin kasta oo ra'yi uu leeyahay. Walidalika culamaa waxay noo ta'siiliyeen culamadeena usuulka inaan la qaadanin saxaabi qowlkiisa qowlka kale nin qorko xujo ku naqi karin. Nin Ibn Cabaas soo daliilsaday wax laguma eedeyn karo kii Ibn Cumar soo daliilsaday qowlkiisa, asxaabtoo dhan ilaa ma ijtamacuu caleyh. Laakiin ijmaac sukuuti ah oo la dhahayo waxaas ma sameeyeen ama bifahmi salaf saalix, fahamkooda waaxid maaha, daliil maaha. Nacam, qudwo waa naqon karaan, waa ka fiican yahay fahamkoodii, fahamkeena waa ka fiican yahay, laakiin daliil ma naqon karaa masale in loo soo daliilsado, waa masalada laga hadlayo. Saas daraaddeed qoladaas waxaad moodaa inay ku adkaysanayaan ra'yigooda, ayagoo weli galaya masalo dhahay waa arrintan bidco layskuuma naqanayo, yataqarabu ila Allahi. Qofka xur u yahay ijtihaad hadduu gaaro masale hadduu ku ijtihaado inuu yidhi aniga saasaan u arkaa, laakiin xaq uma laha inuu dadka kale uu diinta ka saaro oo ra'yigiisa khilaafsan inuu diinta ka saaro, meel ay ku qoran taha male. Waa laga ra'yi duwanaan karaa masalada, nas ma aha la khilaafo ma aha, balse mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dad inay ijtihaad limaslaxa. Diinteena waxay leedahay waxaa la dhahay masaalix almursala, masaalix almursala oo la yidhi Abubakar ayaa la yidhi ayaa wuxuu ku sameeyey kutubada ku jamciyey, oo ali masaalix mursala la yidhaaha. Wax kasta oo waxa weeye nas oo sharciga reebayna ma jiro, nas oo waajibinayna ma jiro, macnaha laba maslaxay udhexaysaa. Qolooyinkaas marka masaalix mursala meel ay iska dhigeen, ra'yigooda say u fuliyaan cibaado. Waxay ka hadlayaan masala mararka qaarkood mas'alooyin wuxuu dhahaya yaasa mawlidka intuu ka bilowday nebigu waqtigaas ma dhalan, saas maaha masalada maaha.
Masalada waxaa waaya qofka hadduu ku ijtihaado maalinkaas u dhashay, ijtihaadkiisa maalinkaas u dhashaba, shardi maaha inuu xataa maalinkaas u waafaqo. Ayib, haddii xataa maalinkaas samaynin adiga diidayo nabiga isniin inuu dhasho waa la ogyahay, khilaaf kama taagno. Maxaa siirada nabiga calayhi salatu wasalaam aan masaajida ugu akhri weyn culamo haddaan nahay? Cala alaqal ilma jiilkan baaba'ay oo aan nabiga siiradiisa aan garanayn saan wax u barno, laakiin siirada nabiga ma akrinayno. Sanadkii markii la gaaro, markii mawlid la gaarin, waxaa leeyahay yaa laga sheekeynaya la aadin. Waa mushkilo wey oo masalada bidcada iyo in lasoo saaro waa mushkilo weyn wey. Ayib, masaalix mursala, cibaadaadka darafa wasaa'ilka waa geli kartaa. Cibaado oo la sharciyeeyo ma jirto oo musharaca waa kitaabka iyo sunnada wey. Xataa saxaabada wax sharciyeynka mushariciin ahayn, ayaga wax noo sharciyeyn karin. Laakiin mas'ale wasiilada wasaa'ilka tawqiifi ma aha. Walidalika idinka dadka maaniciinta naftooda waa isticmaalaan wasaa'ilkaas. Masalan qur-aanka sanad kasta ma u sameynaa annaga musaabaqa? Dubaya lagu dhigaa, Sacuudiga lagu dhigaa, kana lagu dhigaa, waa ka qayb galnaa. Yaa sameeyey? Ma saxaabadaa sameysay? Ma taabiciintaa sameeyeen? Maya. Laakiin maslaxa mursala wey, taxfiiz wey, tacdiim wey, qur-aankaa la weyneynaya. Annaga markaan juska bax, jus cama cunuga dhameeyo, cambuule bun iyo cambuule la geynaya masaajidka. Ma salafkaa sameeyey? Maya, waa taxfiiz wey, cibaado wey qur-aanka barashadiisa, akhristiisa. Haddana xaflada loo sameeyey oo ah marka rasuulka calayhi salatu wasalaam oo la yiri watucaziruhu watuwaqiruhu watucaziruhu tuwaqiruhu la yiri, oo tacdiimkiisa iyo tawqiirkiisa uu kusoo arooray qur-aan kusoo arooray. Allahuma maalin haddii laska qabsado wasaa'ilka, waxay ahayd isniin kasta in la sameeyo ahayd, waan sheegnay mawlid oo siirada nabiga laga sheegay alayhi. Anigii adiga ee dadkeena xerta kusoo barbaaray, jacaylka nabiga nagu jira alayhi salatu wasalaam, kulli waxaan ka istisqaa kasoo sameynay. Anagoo yara waxaan xaadir jirnay mawlidkaasa xaadir jirnay, xubbigaas ilaa hadda nagama baabin. Laakiin ilmaha halkan ku dhashay u maqan Michael Jackson ee ka saayan kan ee ka saayan ciddaa dheesma. Maantana cunugayga islaanta waxay leedahay qur'aan lee baro. Ya xubbiga nabiga in la baro waa cunuga alayhi salatu wasalaam tacdiimkiisa. Qur-aanka in jaa-is lagu qaato, ninka qaatay in baabuur la siiyo, in la siiyo, masalafkaa sameeyey. Bal nasaa kusoo aroor, laa sabqa ila wuxuu ahaa nasliga iyo xaafiga, xaafirka fardaha iyo wax la tartansiinaya sabqa lagu samayn karaa. Haddana qur-aanka lagu sameey xali min almasaalix almursala. Laakiin waxaa cajiib ah oo aan la yaabay oo cajiib ah, sanad kasto xataa waxaa laga yaabaa sheekh sanadka horaata mawliidku mowqif cad ka taagnaa oo hadda ra'yigiisa bedelay inaan la keeninbo cajilooyinkii oo 14 sano ka hor dubaa soo saara hadda. Dadaa walidaalika dadka caamada ani ma arka culimo is haysato, laakiin caamadii ayaa walidaalika culimada oo diidan waa inay ayaga ay mawliidka ay bilaabaan, mawliidka saxda ah inay bilaabaan, nabiga tacdiimkiisa iyagoo masaalix mursala fiirsanayo oo dhahay nabiga alayhi salam siirada ka sheekeynayna. Soomaali carab ma carabi ma taqaan, barsanji loo akhriyaa, loo fasira cala alaqal barsanjiga siirada nabiga alayhi salatu wasalaam, oo isniin kastaan dhahna waxaan akrinayna annaga. Ama adiga shicir keen nabiga amaanta, nabiga hortiisa xasaan iyo dad u gabyaayeen ammaanayeen, amaanta nabiga yaa diiday? Laakiin maalinta xalaqa mafruuqna ku jirno, qolana ay kor kaa saarnaato, qolo kalena mawliidka guryaha noogu jiray oo ilmaheen aan ku baranaynay ayaa banaanka la keenay, banaanbax iyo waxa maxaa dhacay? Raddu ficli weeye, itibaac alhawa waay ikhwaani. Walidaalika raqna quluwi ku sameeyeen, dad kale ay ku dhibayaan, qolo kalena halkaasay fadhidaa, sanad kasta meeshay taagan tahay. Waxaa daliiladooda markaa daliil ma naqdaan, saxaabta iyo ma sameeyeen iyo kaas daliil ma aha, laysa fiiha daliil. Maxaa cibaada maxda ma aha, wasiila waay, wasiila waa soo aroortay nabiga in la weyneeyo, dhalasho in loo dabaaldegan waa soo warato, isniina uu dabaaldegay. Wax la isku haysto waxaa waye sanadka rabiicul awalkii la isku haysto, soo ma? Tayib, waa ka bedeleen, laakiin aniga inaan dhahno wixiina bedel ma samaynayno, waa meel aad taagnaan, ummaddaas waa nagu baaba'day. Walidaalika jiilka soo socda hadafka laga leeyahay, anaga hadda waxaan ka sheekaynaa, waxaa leeyahay faadimiyiintaa bilaabeen, sax waa faadimiyiintaa bilaabeen, laakiin masalada yaa bilaabeen ma aha. Cumar ibn Khataab waqtigiisii iyo wixii Faris xikmada daaltuma ma haddii waxaa laga yaabaa in loo arkaba inay arkeenba waqtigaas la arkay inay nabiga la ilaabay oo lasoo nooleeyo. Laakiin haddii sanad ka dhigan, annaga aan bil ka dhigno ama aan ka dhigno asbuuc aan ka dhigno si aan arrinta weyneyn. Laakiin su-aasha in lais weydiiye ani u baahno oo hadda aan baxthi inaan ku bilaaban rabo waxay tahay, diidmadiisna goormay bilaabatay nabiga alayhi salam? Maxaa yeele qarnigii ilaa iyo qarnigii saddexaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad mawliidka a'imada dhan oo fuqahada dhan waa ogolaayeen. Xataa Sheekh Islam Ibnu Taymiya waa diiday marka, laakiin haddana wuxuu yiri ninka raxmo iyo ula jeeda Ilahay taqarub oo Ilaahay lacala Allah subxana wa tacala an yuajiruhu, saasaa laga soo guuriy. Laakiin halkan Sacuudiga Sheekh Maxamed Cabdilwahaab raximahullah, Ilaah u naxariistee, Iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa timid diidmada. Marka diidmada sidii Faadimiinta loo raadiyey hala raadiyo diidmada naftigeeda, hadafkeeda muxuu ahaa? Xaqa loo leeyahay in lagu weydiiyo oo dhibka ummadda la gaarsiiyey, khilaafka iyo raxmada iyo dhibka u keenay asalkii sidii loo meeshuu kasoo bilowda mawlidka loo bilaabo, meeshuu diidmada goortii adkaatay oo dhibka keento ummadda kala kacdana maxaa u sababna? Waa in la baara. Xaqaa loo leeyahay ninka baaxith waa inuu noqdaa oo xaq raadiyaa. Laakiin maalin kasta in wax lagu meeriya iska meersa iska haysatid, ummad kula dagaashid maaha. Maxaa ka baxay marka qolada mawlidka diid oo dhigaysa adigana markay dhigaan mawlidka maba ka sheekeynayan, waxay maanta waxay ka hadlayaan waa la diidan yahay bidciga kan waayo daqaalo kale dagaal ku hayn. Yaa dadka siirada u akhriya, kitaabkan ha loo fasiro, isniin kasta aan fasirno oo maxabatu nabiy alayhi salatu salam min aliimaan waajib, waa fariida min faraa'id wey. Qofkan iimaankiisa kaama naqnaa ilaa waladkiisa iyo waalidkiisa iyo naftiisa oo ka jeclaada nabiga alayhi salatu salaam, sidii nusuusta kusoo aroortay. Saas daraaddeed quluwigaas dhacay daraaddeed waxaan rabaa inaan dhalinyarada aan barno nabiga alayhi salatu salaam raxmadiisa, kayfa kaana nabiy sal Allah alayhi wasalam. Ummaddan aan isku naxariisanayno kalima markay tagaan ku kala tagaan, business ku wada jiraan, qolooyin hadda isdagaalsan oo lahay mawliidka qolada ogol iyo qolada diidanbo ganacsi waa ka dhexeeya, dukaamanka isla furteen, wax kastay ka shaqeeyaan, ma isku dagaalayaan. Laakiin sanadka Maxamed nabiga alayhi wallahi ceybun hada, waxaa ceyb eh inaan maalin kasta aan nabiga alayhi salatu salam tawqiirkiisii dadka diidano bedel keena, bedel aan keenno, bedel hala keeno. Laakiin waa la diiday le inaa iska tiraahda maaha, waa mushkilo wey. Qaladaa jiro, hala saxo qaladka. Laakiin meel iska taagnaana qofa ku naca, nin walaala ku naca, laakiin markay ganacsiga ku jiro isma nacayn. Laakiin mawlid, bisha mawlid waa cadawa la qaadaya. Nabiga alayhi salatu salam waxaa leeyahy wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Raxmadda nabiga alayhi salatu salam raba inaan ka sheega marka xalaqada oo aan quluwigaas lagu sameeyey nabiga alayhi oo dad dhallinyaradeena ay ka siin masiirada nabiga alayhi salatu salam. Siirada waxaan kasoo qaadan doonaa insha Allah raxmadaa maanta kasoo qaadanaya. Kayfa ka nabiga alayhi salatu salam raxmadaas ma ku sifaysantaha adig? Nabiga alayhi salatu wasalaam raxmada Ilaahi subxana wa tacaala ku sheegay fabima raxmatin min Allahi linta lahum alyidhi. Haddaan rabno ummadda inay noo hogaansato oo warkeena ay maqlaan oo xaqa iyo baadilka ay naga dhegeystaan oo aan naqanin sheekh ninka qabiil kasta iyo koox kasta inay culamo samaysato ee culummadeena quluubta isku timaado, nabiga saasaa lagu yiri fabima raxmat ayaa ugu jilcataa linabiga alayhi salaam walow kunta fadlan ghaliid alqalbi lanfaduu min xawlik. Hadda arkaysa culamo kasto, koox kasta culamo leedahaba. Culamada maxaa culamada laiskugu dimbaajinaa? Maxaa dagaalka looga dhexeyna culamada? Cala alaqal ninkan ra'yigu keensaday wuxuu yidhi aniga mawlid ma rabo, khalaas meeshiisa ku joog, xaq uma lihid dadka inaa wax ka sheeg. Adigana mawlidka dhigo, dadka xaq uma lihid. Masaalika waaweyn oo salaada oo cibaadada ah ayaa nin weyse lahayna madhab xanafiga wuxuu qabaa ninkii cawradiisa taabto weyse kama jabto. Maanta Bakistaaniyina ku xiranaa salaada oo ognahay inay qoolahooda hadday taabtaan xoolaho cawradooda taabtaan imaam noo ah salaadeena ku aaminay salaad cimaada diinka ahayd. Maxaa yeelay ikhtilaaf alfuruuc way. Laakiin bidcada oo mawliidka kaligeed maxaa saa baaritaanay u baahan tahay? Ma waxaa la rabaa nabiga alayhi salatu salaam maqsuud miya? Nabigu maa loo dan leeyahay inaan la weyneynin? Waan lagu guuleystay. Maxaa yeelay jiilka soo socda nabiga ma weyneynayo alayhi salatu salaam. Annagaana mas-uuliyaddeeda qaadeen, annagaa qaadayno. Haddii si qalad loo weyneynin mas-uuliyaddeeda annagaa qaadayno. Marka masalada raxmada nabiga alayhi salatu salaam waxaa la yidhi nabiga alayhi salatu salaam raxmo wuxuu ahaa dadka waaweyn, raxmo wuxuu ahaa dumarka, raxmo wuxuu ahaa ilmaha yaryar, wuxuu ahaa raxmo, wuxuu ahaa xataa xayawaanaadka uu ahaa. Misaalan keena axaadiis saxiix nabiga alayhi salatu wasalaam raxmadiisa ahayd. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa la yidhi maalin ayaa asagoo Maka joogo ayaa waxaa la yidhi wuxuu jidka Maka marayo oo ra'aa cajuusan taxmil xatab, islaam waayeelow arkay nabiga alayhi salatu wasalaam oo xatab wadato. Markaasu wuxuu yidhi waa adkaysi waay nabiga alayhi salatu wasalaam, waa adkaysi waay. Wuxuu yidhi inuu islaanta u tago, wuxuu xatabkaa makaa qaadaa? Sheekh samayn kara ma jiraa saas? Maya, laanguruursaan ku soconnaa. Islaanta inay xatab cunays xataa ma naqaan, xataa xatabkay qaadays hadday cunays xataa ma naqaan. Waxaa laga yaabaa masaajidkayga hoostiisa in fuqura ay joogtaa laga yaabaa, anigin aan wax kastaas. Ayna hada min raxmati nabiy sal alayhi wasalam? Ilmaheen in loogu sheekeeyo waa nabigu alayhi salatu wasalaam markuu dadka ay kaalmeynayaan, dadka ka waaweyn ay istaagayaan, ay fadhi ugu kacayaan, meeshii ay fariisinayaan. Hada min raxmati nabiy, nabigaana baray alayhi salatu wasalaam. Waa ilmaheen la baraa wey, laakiin maantana in dagaal la bara maaha. Nabiga alayhi salatu wasalaam markaas islaanta waxay tiri uu cajuusta uu wixii ka qaaday nabiga alayhi salatu wasalaam ilaa uu gurigeedii iyo u geeyey. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa leeyahay sidoo kale Waxaa xadiiskii sidoo kale Abi Quxaafa, nin da u ahaa, Abubakar aabihiis markuu soo islaamayey, Abubakar Abu Quxaafa oo da u nabigu u keenay, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi: hal laa taraktuhu fii beyti xataa aatiihi? War anaa u tagaaya, maxaa usoo odayga aan soo dhibta, anaa u tagaaya. Nabiga dhaha alayhi sala soo khayr qolqilaahi ah ayaa wuxuu leeyahy, maxaa odaygaas loo keeno, islaam oo soo galaa, anaa u tagaayu leeyahy. Annagana waxaan rabnaa dadka masaajida in lagu keenaa rabnaa. Ayna raxmata nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka waayeelada uu siinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Saqiirka haddaa qaado gaba aan imaano, waxaa soo aroortay inuu carruurta shumi jiray. Xaatib ibn Baltaca ma ninkii uu yidhi annaga 10 cunugaa laayahay hor weligeena ma shumin. Nabigana carruurta waxaa la yidhi dhunka, markaasuu raxmada Ilahay too kaa qaaday, ani maxaan kuu qaban karaa? Ku yidhi nabiga, man laa yarxam laa yurxam. Wuxuu yidhi haddaa adiga naxariis lahayn oo ilmaha yar yar oo nabiga alayhi salaam, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu salaada u galo, waxaa la yidhi wuxuu maqlayaa cunug oo hooyadiis ku oynayo oo safka gadaal joogto oynu u maqlayaa. Salaaduu dedejinaa, cibaadada la dedejinaa. Ayna raxma haadi? Anaga raxmadaas in halkeena ka jirtaa raxmadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhahay? Xasan iyo Xuseen waa garanaysaa, sujuudda uu dheereynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan cajuus waa u naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga waa yeelad wax naxariisanaa. Nin weyna arkaysaa cunug yar oo afar xadiis soo bowsaday, aan ninka weyn oo da xataa ma weyneynayo ayuu wuxuu rabaa inuu yidhaaho, uu ku afceliyo oo wax uu yidhaaho. Hadha wuxuu ku leey marka sunnada nabiga haysta calayhi salaatu wasalaam waa musiibo wey. Haakada kaana nabiga calayhi salatu wasalam. Walidalika waxaan rabnaa nabiga calayhi shamaaishiisi iyo raxmadiisa in laga sheekeeyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam kaana raxiim inuu ahaa, oo haddii aayadda qur-aanka ahayd wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam raxmadiisi sidoo kale kuma koobnayn inuu caruurta keliya u ahaado, bal wuxuu ahaa la yidhi khayrka waxa wuxuu u gudbi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam insaaniyada dhan uu naxariisanaya. Maxaa dhacay? Caalamiinku raxma u ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma koobnayn, waxaan yidhi xayawaanaadka imaanayna insha Allah, balse nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu u habaaray qolooyinka madaxda ah ama weli amr muminiina oo fashaqa calayhim fashaqa calayhim, waa habaaray nabiga alayhi salatu wasalaam. War ninkii umuurta muslimiinta ahaa ayuu yidhi oo ku adkeeyo, ku adkaado, hala adkeeyo. Annagana hadda waxaan isku adkaynaynaa nabiga maxabadiisii oo waajibka aheedaan rabaa inaan iskugu naxariisanin. Qadka telefoonkaa fiirinayna insha Allah. Halo, halo.
Halo sheekh, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa haaqi. Halo, ka go qofkaasaan filaya dhinaca kale.
Ku jiraa.
Halo, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa sheekh.
Ha, tafadal akhi, TV-ga iska kaabi.
May TV imaba shidnaba.
Haye, codkaaga kor qaad wax yar.
Ha, waxaan su-aal oo cimrada inaan ku weydiiyo.
Haye.
Haddaad rabtid inaad dad usoo cimreysid oo waalidiinta usoo cimreysid, adiguna cimreysid, adigu markaa soo cimrada marka u dambaysa timaha la iska jaraa ama la yareeyaa.
Ha,
Marka haddaad qof usoo cimreynaysid waalidkaada oo dhintay, marka u dambaysa timaha ma la iska jaraya mise laiskama jarayo?
Tinta maxaa tiri markaas?
Tinta ma la gaabinaya ma la yareeya haddaa qof usoo cimreynaysid waalidkaa oo dhintay?
Ama asalka tinta Tinta in la xiira waa fali badan taha, laakin waa la gaabin karaa sida naska u ahda. Allahuma
Ma haddaa qof usoo cimreynaysid aduu soo
muqasiriin, waa gaabin. Haddaa rabtid inaad qof kale u cumreysid, gaabi insha Allah.
Ha, laba jeer ba waa inaad gaabisid.
Ha, waa gaabin kartaa, ha.
Ha, aada sheekh umahadsanta, khayr baan ku rajeeyay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, low, halo, halo. Qofkaas waxaan filayaa waa ka go'ay isagana. Idan qadka dhinaca kale, qofka waxaa rabaa TV-ga markuu ka hadlayo inuu TV ka fogaado qadka telefoonka. Hadduu ka fogaani qadka waa ka go'aya. Halo, halo, qadka dhinaca kale waa ka go'a isagana. Ayib, ciladaa ka jirta male. Qofka waxaan leeyahay TV-ga markaa soo wacaysaan telefoonka keliya ka hadla, TV-ga ka fogaada insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
السلام عليكم.
Halo, calaykum salaam.
السلام عليكم شيخ.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamay Sheekh Usuuli.
بارك الله فيك أخي.
Sheikh, aad baad u mahadsan tahay, si fiican ayaad uga hadashay dhalashada mawliidka, bulshadana waa ku baraarujisay, ma garat?
Baaraka Allahu fiik akhi.
Laba su'aalood ayaan wataa.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waa qolyahan wahaabiyada ayaa inta badan, maxaan ku yidhahdaa, waxay ku tilmaan dadka mawlidka, maxaan ku yidhahdayey, taxriif iyo takfiirin bay, maxaan ku yidhahdaa, ku tilmaantaa. Wax daliilina, maxaan ku yidhahdayey, nooma soo margaan, ma garat?
Waa gartay.
Oo qolyahaas, maxaan ku yidhahdaa, maxaa lagu tilmaami karaa? Su-aasha labaad, kutubta caqaa'idka ee shareecada ma la akhrisan karaa kutubtaas, ka waran?
Ma fahmin kutubta caqaa'id. Wixii caqiida waa la akhrisan karaa. Maxaa dhacay? Maxaa jaba qofki inuu cilmi barto?
Qolyahan ashaacirada ayaan ka hadlayaa kutubtooda.
Ashaacirada, ha, okay, insha Allah.
Labadaas su'aal baa.
Waa faham, insha Allah. Dhinaca kale low.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وزير السياسة.
Waa fiican akhi, baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله. سؤال rabaa inaan ku weydiiyo doolin.
Ya.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydi akhi.
Haddaad leedahay laba dumar iyo ka badan xaas ah, saddex xaas camal haddaad leedahay.
Saddexaas.
Ah.
Ha.
Markaad safar aadid
Ha.
oo aad ka soo noqotid, ilaan meelaha awel joogto moogtahay.
Ha.
Markaad soo noqotid intee ka bilaabe? Meesha hore miya mise meesha hore aa u soo?
Tookada meeshay kuu joogto, meeshay kuu joogto tookada.
Meeshay kuu joogta ka bilaaba, soo ma?
Ha.
Su-aal labaad haystaa.
Ha, nacam, baaraka Allah. Tan labaad.
Qofaan dhaxal isla leenahay.
Qofaan?
Qof aan dhaxal isla leenahay.
Waa garta.
Marka qofka ugu yara xanuunsaday.
Haye.
Dhaxalkeen inta badanna waa ku kala baxnay. Waxyaabo yarar oo waxaa jira markaas aday xoolo nool camal ah oon markaas qofkaasi aanba meeshaan joogno uma baahneen. Waxaasna waxaa waaye wadankii yaaleen. Marka xoolihii dadkii markaas joogeen ay isticmaaleen. Markaan wadankii tegey waa soo qiimeeyey qofkii aan walaalahayn. Markaan dhahay aan u kala baxno, wuxuu yidhi hadda diyaar umihi, markaan diyaar u noqdaana u imaanay. Taas diinta maxay qabtaa?
Xaqiisa maxad yahay? Ma go-on yahay? Xaq la yaqaano gaar miya?
Maya, xaq la yaqaano gaar maaha, sababtoo ah aabba Allah unaxariisto intuusan dhiman ka hor annaga waa noo kala qaybiyey. Qofkaas wuu soo maqnaa, meeshaanu joogay.
Haye.
Kadib aaba wuu dhintay, Allah unaxariisto, anna waa soo baxay, intaan imaaday. Marka intaan soo maqneen wixii xoolo ahaa wiiliga yar ogoonaa joogay, aniga qof kale markaas uma baahnayn intaana joogno, Ingiriiskaa joognay.
Waa garta.
Marka kolley waxaan isdahay qofkaas isagana markaas uma baahano. Hadda marka muddo kadib aa waddanka tegey, waa soo ogaaday wixii aabbo ka tegey. Marka qiyaas ahaan waa tootaleeyey, exactly ma hayo, laakiin qofkii waa la hadlay, waa u sheegay, waxaan dhahay intaas intaasay ahayd, marka waxaa inaan kusiiyaa rabaa.
Waa garta.
Qofku wuxuu leeyahay marka hadda ani diyaar uma ihi, markaan diyaar u noqdo markaasaan ku xisaabtamayna.
May, xaq hala qaybiyo, adigu markaatiyaal u yeelo xaqa kaligaa iska qaybin hadduu kaa shakisan yahay. Maxkamad gey, notaay gey, wixii lakala caddeeyo xaqa intuu ahaa si loo qaybiyo. Xaqiisa waa u hayn kartaa, markaas u hay, markuu soo yaal xaqaaga waa kana dhisma bedelin haddii laakiin la sharciyay arrinta.
Insha Allah, jazaak Allah khair, hada ma sheekh.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa rabay inaan ku weydiiyo hal su-aal.
Ha.
Su-aashaydu waxay tahay, waxaan ahay nin dhakhtar ah.
Waa gartay.
Waxaana joogaa dhul yacni waddankeeni aan ahayn oo Soomaaliya aan ahayn oo gaal iyo muslimba ay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka sidaa og tahay caafimaadka mararka qaar qofka khaasatan waxaa ahay dhakhtar qaliin, waxaa loo baahanaa marka in wakti badan aa ku jirto oo kaleenta qaliimada qaar aa ku jirto. Marka waxaa cilad naga haysataa dhanka salaada. Mararka qaar waxaa dhacaysa in bukaan adi aadan ugu talagelin oo emergency ah lagu keeno. Shaqaalaan tahay, waxaa dhacaysa marka in qaliinkii aad ka qayb gasho laba salaadood inay kugu dhaaftaa laga yaabaa. Marka salaad yacni diinta maxay ka qabtaa?
Akhiyo, salaada haddii aad og tahay inaad ku daahaysid qurfada calmaliyada ama qaliinka, waxaa wanaagsan inaad soo hormarisid, jamcu taqdiim soo samaysid, tan iyo tan aad isku darta haddii mid waqtigooda uu joogo. Asalka ku dadaalta haddii aad og tahay Inay operation ileen qaliinka marna degdeg uu ku yimaada, waa sax. Markaa gagaari weysidna salaadaada dib aa udhigaysaa, dhib ma laha. Waa asbaabaha la ogolaya qofka inay acdaarta sharciga kamid tahay. Bal qof salaad ku jiro, fuqahada waxay mithaal ka dhigi jireen, qof salaad ku jiro hadduu arko qof qarqanayo, qof dab ku dhacayo, salaaddu xitaa ka baxa. Marka adigoo salaad weli ma gelin ba, haddaa camaliyada ku jirto waqti kugu qaato, salaada waqtigeeda kala soo tukanaysaa insha Allah.
Insha Allah sheekh, waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik. Walaalka haddaa su-aalishiisan ka jawaabaya. Akhiyow, masalada oo magacyada la isku qaadayo, suufiy iyo wahaabiy iyo, waxay kamid tahay magacyada oo khilaafka iyo sii horinaysa kamid tahay xaqiiqatan. Qofka muslimka ah ra'yuu lahaan karaa, ra'yigiisa inuu ku ekaado asaga waan sheegnay, adigana ku ekaa ra'yiga. Laakiin maantana haddii alqaab la isku qaado, suufiyi waa iyo wahaabiyi waaye, Maxamed Cabdilwahaab nin wuxuu ahaa sheekh yuqti wa yusiib, gafuu geli karaa waana asiibi karaa, qof kastaan saas ah. Marka inaad dagaalkaas la huriyo oo markaas aan sheegno oo meeshii nuxurkii maxabada nabiga alayh salatu slam ay ka baxdo, waxyaabaha hadda aan ka digaya kamid tahay. Marka waa ku qaldan yahin qofka inuu takfiiriyo qofka. Nacam, Sheekh Maxamed dembigiisa la dhaafo aan leenahay, qof dhinta weye. Qofka dhintana nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi maxaasintiisa la sheego, xumaantiisa la sheegi. Maanta berri ma raba qiyaamaha inuu ii qabsado oo yidhaaho adiga oo maqan, isagoo iga maqan inaa dhaho. Marka waxaa wanaagsan inaad aan idhaaho qaladaadkiisa aan sheeg waa sheegi karno, waxaas waa ku saxnaa, waxaas waa ku qaldan la dhihi karo, oo aan la dhihi karin waa wasaxnaa, waa la qaldanaa. Qolada suufiyada sidoo kale ama madhabka ashaacirada aan leeyahay, ashaacirada daa su-aashaada labaad waa kana, ma qofka wahaabi waay ashcari way, masalada ahlu sunna la isku wada dhahaa dadka. Masalada oo Maxamed Cabdillah waxba ku qalday takfiirkaas iyo waxyaabaha lagu haysta weeye, oo culamo oo salafiyiina xataa ku haysata arrinta oo dhahayo waa ku xeel dheeraaday gaalaysiga. Sidoo kalena masalada oo sifaadkana waa masalo iska ahlu sunna markii la fiiriyo kulli ahlu sunna isku yihiin. Ijtahaduu haulaai, ijtahaduu, ta'wiilka waxa ugeeyay ashcaar laftagooda ijtihaada ugeeyey, ilahay weyninkiisa, cadamat allahi ugeysay. Qoladan ayagana inay dadaalkan ay hayaan tashbiiha ama waxaan tajsiimka u egne, waxaa laga yaabaa inay iyagana culuwillaahi iyo tansiihiisa ay ula jeedaan. Marka afkaarta waa la isku keeni karaa, taasaan qabaa aniga. Wax kutubada ashaacirada ma la akhrisan la akhrisanaha, maxaa yeele kutubada akhrina waa ashaacira, waa Imaam Nawawi ashcari weye, Imaam Ibn Xajar ashcari, kulligood waa ashcariyiin waay, waan akhrisanaa maalin kasta. Ama caqiidada sidoo kale la akhrisana, waxay dhibaysa malaha. Maxaa yeele caqiidada masalada ijtihaadka wey, laakiin arkaan iimaan iyo arkaan islaam cid isku khilaafsan malaha. Dariiqada kale oo lagu soo daray waa dariiqa ijtihaadiya oo dadka ahlu cilmiga iyo arrinta qos caamada waxaa qoseyso arkaan iimaan inay bartaan iyo arkaan islaam 11kaas hadday ay ku dadaalaan, uma baahnaba inay koox intisaab ay u sheegtaan. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdijabaar oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan
Tafadal akhi.
Sheekh, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Hooyaday iyo aabahey anoo yar dhinteen, waxayna ka tageen hallow.
Maxay ka tageen?
Ayeeyadiina na soo korsatay iyo habaryyaasheedii iyo abtiyaalkeena soo korsadeen. Waa weynaanay, anaa ugu yar anigana waxaa jira 48.
Waa gartay.
Sheekh, marka haddii nala soo korsaday
Telefonka afka waxyar ka dheeray, afka ugu dhowya telefonkaaga.
Ya.
Telefonka waxyar afka ka fogey, codkaaga guuxan galay.
Marka sheekh, haddii nala soo korsaday oo aan la soo korsaday, marka labada kaleeto oo ila dhalatay, midna waxbarashuu jiraa, midna wadankii joogaa. Marka gabar kamid oo gabartii marka waxay noqotay xaasi ay noqotay inay reerkii maamadii annagana soo korisay, ayeeyadii iyo ay reerkii inay ay goysay, arxan goysay noqotay.
Waa gartay.
Sheekh, marka haddii ay si walbana waa ula hadla, waxaan dhahay annaga waa nala soo koriyey, waalid kaleeto ma arkin annagoo yaraa, waalidkeen dhinteen, ayadiina xaq bay nagu leedahay, habriyaasheeni kulli xaq bay nagu wada leeyihiin. Xataa haddaad waxba tirayn, xataa inaa xiriirinta iyo ehelnimada inaa aqoonsato waa masti. Maya, aniga dhibaa lii geystay, saanaa lii sameeyey, kan waa sheekh. Marka haddii marka anigana waa nala soo koriyo, xaqii in annagoo yar nala soo koriyo, intaan nala soo ekeysiye, haddii ay gabartii ay reerkiisna xiriirinaynin, sheekh, haddaa ani aan ka gaabsado ama xiriirkeena walaalnimo aan ka gaabsado, haddeeban ixtiraamaynin waalidkii iyo dadkii u ehel waysan u aqoonsanayn, maxay diinta ka qabtaa?
Akhi, su-aala ku weydiiyo, haddii aad ka goysatid ma laga yaaba inay ku canaan qaadatay waalidka xiriirsa? Ma laga yaabaa canaantaas aad ka goosatay inay kusoo hanuunto oo waalidka xiriirsa, ma laga yaabaa?
Baa ka baxa weli sideeda waay. Maya, weligiisa weli sida waa dhowr jira xiriirka u goostay.
Okay, hadday saas tahay ha goyni.
Si aanan
Marka Maxay goytinta waa inay asbaab natiijo ay keentaa. Haddii natiijada haddii kale waxaa naqaysaa iyada dembiga ku dhacdo kala ku dhacay adigana. Marka xiriiri inta xiriirka u baahan oo awaani kartid, lacala Allah waxaa laga yaabaa ku dhawaanshahaaga oo aad la saaxiibtid, markasta awaanisid, aad tiraa war waalidka ha goynin, arrintaas dembiga kugu tahay, la joogtid inay ka faa'iido badan tahay inaad goysid. Marka haddii goosmadaada ay waxbay soo kordhinaynin, dembigii waa kuu keenaysaa laftigaaga, nacam, laakiin hadday wax soo kordhinaysa dembi ma kugu noqonayso.
Si walba ugu sheegay, waxaan dhahna waa nala soo koriyey si walba wax ugu
Haka daalin. Akhi, akhi, haka daalin. Mushkiladina haysta annaga waxaa waaye wax hadda markaa sheegan hadda in la fuliyo rabnaa bil gudahood lagu fuliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadu 23 sano diinta uu sheegayay, qaarna markuu dhinta ka naqday. Marka ha daalin, ninka mu'minka waxaa la rabaa inuu ka quusanin, laa taqnatuu min raxmat illahi, asalka taas wey. Marka laakiin go'aan shaydaanka yuu ku sawirin inaa waa kaa diiday goy iyo kaa dhihin insha Allah. Xiriiri walaasha qadka dhinaca kale.
Halo.
Halow, ha.
Sheekh Zuri, waa magacayga Mahad waaye, waxaa joogaa Ireland. Waxaan ku weydiinayaa hooyadaa ku dhashay haddii kugu dhahdo xaaskaaga aa qabto iska fur, yani maxay diinta ka qabtaa?
Hooyadaha?
Markeeda qaato ha.
Hooyada waran wax kasta baar ma ugu taadi mase waxyaabaha marmar ka diida?
Waxaa ka diiday malaha de waa.
Ha, haddaa wax ka diida tanna ku adeec, haddii laakiin marmar ah wararkeeda khilaafi jirta tanna kawaani insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuley, waxaan ku weydiin rabaa su'aal ah odaya hadda ka hor geeriyooday, marka odayga xas ajnabi uu qabay, marka ilmihii u dhashay, odayga waa geeriyooday, marka ilmihii waxaa la arkay mar dhow waa la helay ayagoo gaalo ah, marka ilmahaas odayga dhaxalka ma ku leeyihiin?
Maya, dhaxal kuma laha. Ikhtilaaf diin waxay ka mid tahay waxyaabaha dhaxalka mamnuucay ka mid tahay. Marka hadday gaal yihiin dhaxal kuma laha. Laa yarisu muslimin kaafir, nin muslim kaafir ma dhaxlayo, marka dhaxal kuma laha. Nacam.
Okay, su'aasha kale aan qabo waxaa waaye gabar aabaheeda geeriyooday, meherkeeda ma waxaas kale wiilku aabada hooyada ah mise wiilku aabaha ah?
Gabadhi maa geeriyootay?
Mama, gabar aabaheeda geeriyooday.
Ha.
Marka meherka yani yaa bixinaya, yani yaa mas'uul ka noqonaya, ma wiilku aabada hooyada ah?
Macnaha Wilaayada ula jeedaa?
Ha, wilaayada, ha.
Ha, kan ku aabaha ah, ku aaba ma jiro?
Ha.
Kaasaa bixinayo.
Kan hooyada ku aabada ahaa?
Ha.
Okay, mid ka weynaa jiro ku aabaha, kaas ka war.
Waa bixi kara kan ku aabaha, laakiin asalka kana horreeya aabaha laftiga, maadaama nasabka uu waaxid uu yahay, waxaa daran kan kale haduu ku hooyo ahaa lahaa, dee aabahii hataa waa bixi kara haduu weyn yahay, dhib ma laha.
Ha, haya Sheekh.
Qadka dhinaca kale qofkaas waxaa ka go-an filaya insha Allah. Qofka qadkaan fiirinayna insha Allah. Halo, halo.
عليكم شيخ أصولي.
Halo.
السلام عليكم شيخ أصولي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qaadir Maxamed oo Muqdisho kaa soo wacaya.
Waa garta.
Sheekh Usuuli, laba arrin baan rabay ku weydiiyo, midna waa salaada ku saabsan tahay, midna iska arrimo kale ku saabsan tahay. Marka koowaad midda salaada.
Ha.
Sokiska ma lagu weysaysan karaa hadday duruuf ku qabato? Korkiisa ma la masixi karaa?
Ma la masixi karaa? Ma la masixi karaa?
Ha, ma la masixi karaa? Kadib duruufta ka baxdo, adoo inta ku masaxdo ku tukatay, yaa duruufta ka baxday, guriga tagtay, waa iska bixisay, weysadiina koranay ku dhowran tahay, weyse kaa u baahan tahay masane waa ku tukan kartaa?
Weyse makaa jabin miyaa marka asiibaysid?
Ha, macnaha marka intaad meel joogto ma safar ayaad yaa ku masaxatay, waa ku tukatay, adoo weysadii qabtaa iska tag.
Maya, horta jawrabka Shuruuduu leeyahay ee qofkaba. Kow shardigiisa waxaa ka ah kow inaad markaa gashanaysid ee Daahir ahaadaan, loo adoo weyse qaba inaad gashatid.
Haye.
Markaa weysada ay kaa jabto kadib weysada labaad ayaa meeshaad lagu sikisaan siibileed korkooda masaxaysa, saas soo ulama jeedid?
Ha.
Markaas ka bacdi maa siibta mase waxaa sheegaysaa iyadoo weysada kaa jibin aad iska siibtay?
Maya, markaan saasaan sameeyey waan ku tukaday salaada ayad ahayd.
Maya, waa weyse qaadatay, sikisaantaa gashatay.
Weysadii Ha, maya, waa masaxa maya markii Anoo weyse qabo oo sokis weyse qabaan, sokis xirtay, weyse iga jabtay, salaadaa la galay, la gaaray xilligeedii, waa weysatay, waa masaxay, waan ku tukaday.
iyadoo weysada kugu dhowran sikisaanta siibtay miya? Waa masaxday. Ha.
Kadib markaa anoo sidii weysada aan ku tukaday masaxi qabo yaan xaafadda tegay.
Aa siibtay. Ha, masax waa buri. Masax waa buri.
Sokiska iska sii.
Waa hadaa siibtay waa buri.
Waa buri miya?
Ha, maxaa su-aashaada kale?
Ha, midda kale waxa waaye Sheekh Suulo, inaad ka warqabto in kale ma ogi, beryahan dadka waxay sameeyaan wax ciyaalka la beerayo, Oo qofka hadduu maaragtay haweenkii mas qofku dhali waayo, khaasatan haweenkii, intii dibadaha sida Turkiga iyo Indiya la tago, ilmo maaragtay qof bacrimin ah la sameeyo, ma garatay?
Ha.
Marka waxaa la sameeyaa kulley ka warqabtada ka warqabina aan ku sheegaa qofkii haweenkii, khaasatan ninka markuu fiican yahay daawo asaga oo xagga haweenka ay tahay, haweenka daawo la siinayaa. Haweenkana shahwo waxaa laga soo qaadaya shahwadeedii, ninkana shahwadiisa laga soo qaadaya, meel baa la gelinaya, waa la isku darayaa.
Waa gartay. Waa garanaya, waa garanaya nidaamka waa garanaya.
So marka su-aasha marka waxay tahay ninka Marka ninka ragga ah shahwada laga qaadayo, haddii uuba dhib weyn uu qabin, si siigeysi ah baa looga qaadaa. Siigeysina xaaraan bay ahayd sida marxalada caadiga ah. Laakiin duruuftan oo kale markay imaato, biyaha noocaas isaga keeno qofkaas oo ilmahaas isaga intii lagu abuuro ku dhasho, bal marxaladaas ka waran.
Ayib, waa kaaga jawaaba. Qadka telefonka dadka kale ku jira insha Allah. Dhinaca kale, dhinaca kale. Ayib, nacam akhi, su-aashaas haddaa soo laabto, qadka qofkaas waa ka go'ay. Horta shuruuday leedahay labada qof la isku shubaayo, labada qof inay guurkooda oo taagnaada waay. Islaan aad furtay ama ciddada ka dhamaatay, biyahaaga laguma shubi karo. Laba qof oo isqaba ayaa wax isku shubi karo. Laba, waxaa shardi ah gabadha naftigeeda ukunteeda inay ahaato. Ukun kale lama soo deymin karo, gabar kale ukun lagama soo qaadi karo. Ukuntaas iyo biyaha in la isku shubo gabadha lama gelin karo. Ugxaanteeda waa inay ahaataa. Shuruuddaas haddii la helo marka oo dhakhaatiirtaas oo thiqada ay saas ay sameeyaan, masalada ah biyaha ninka see lagu keen dhib ma laha, si lagu keeno waxay u dhibaysa ma laha. Maxaa yeelay wasiila wasaa'ilku waa badan yihiin. Hadday taas ay ka maarmi kareen inay gacanta looga iskaga keeno, waa ficnaan lahayd, laakiin waxay u dhibaysa ma laha haddii marba lagu shubo oo banaanka looga qaado. Waxay haddii cunugaas nikaaxooda u dhibaysa ma leh oo wax dhib ay ma imaanaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalood aan rabay inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Qof dhintay qur-aan ma loo akrin karaa?
Waa gartay.
Ma loo hadiyin karaa? Su-aashu hadday tahay haa, qur-aankaasi miyuu gaarayaa qofkaas?
Waa gartay.
Marka maadaama laisku khilaafsan yahay, daliil ma leedahay xag qur-aan amase axaadiis ah?
Waa gartay su-aashaada. Dhinaca kale, halow.
Waa tahay.
Halow, halow, qofkaas waa ka go'ay. Walaalka, su-aashaada weydaa usoo laabta, qofkaas qad waa ka go'ay. Dabcan qiraa'at alqur'aan lilmeyit, meydka qur'aan loo akriyo, waa laisku khilaaf. Adaaba sheegay khilaafa ka taagan. Khilaafkaasna khilaaf oo weyn mama aha, waa masaa'il furuucda laisku khilaafayo kamid yahay. Marka aniga qolka aan rajixiyo oo culamo badan ay rajixiyaanna waxa weeye in ay banaan tahay in loo akri karo meydka, qur'aan loo akri karo. Ama daliilkeeda ma gaaraya? Nacam, waa gaaraya. Waxa gaaritaankaada daliilkeeda wuxuu yahay xadiiskii Sheekh Islam Ibnu Taymiya xataa wuu sheegay arrintaa oo ah mara calaa qabrayni inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani bikabiira, oo xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam oo ahaa laba qabriga soo agmaray nabiga alayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa la cadaabaya, laakin wax weyn laguma cadaabaya. Ama axaduhuma fakan laa yastabri min albool, kan wuxuu yidhi kaadidka ma dhaqi jirin. Marka maxal shaahidka wuxuu yahay nabiga alayhi salatu wasalaam fa amara, wuxuu soo gooyay laba warqad oo geed oo cagaaran ayuu soo jaro, kala dhab oo kala gooyey, markaasoo geedaha ka taagay. Geedahana intay nool yihiin waa tasbiixsadaan sida qur-aanka noo sheegay. Marka tasbiixooda wuxuu yidhi Ilaahay subxana watacaala ugu dimo dhaafaya intay qoyan yihiin, uu yidhi maa lam yabasa, ilaa ay ka qalalaan. Maxaa markay qalalaan geedka waa dhinta, asna waa qof dhintoo kale uu lamid yahay. Marka xadiiskaas waxaa laga soo saartay yidhaahaan sidoo kale Maqdisi Cumdada Axkaamkana saas uu sharxayaaba. Waxaa laga fahmaya haddii geed uu jamaad ah tasbiixiisu ku intifaacay qabri meyd ku jiro, fama baali bani aadan islaam uu karaameeyey, ilan tasbiix waa dikri, dikri qur'aan uu akhriyay inuu gaaro. Marka qolkaas ayaa loo soo daliilsadaa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan Usuuli waa ku salaamay, Allah ku sharafo.
Baaraka allahu fiik.
Sheekhu Soomaaliyan kaasoo Sheekh, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan qoradan khawaarijta ah. Sheekh, haddii ani aan haysto xoolo Ilaahay i siiyey oo ay dhahaan zakaa kugu waajibtay, oo aan zakadiina aan siiyey qof kale, yani aan ogahay zakadiina igu waajibtay, aan qof kale aan siiyey, iyagana ay dhahaan waa ilaa zakadaan kaa rabnaa. Sheekh, haddaan u diido dammaa iga soo gaaraya? Haddaan u diido yani aan siinin zakadeeda.
May qof zaka nacam waa dembi markaa soo gaaray akhi, markaa soo gaaray wixii aad bixisay mar labaad inaad bixiso waa Ilaahay maku dhawaanaysid. Marba haddii oo Ilaahay subxaana watacaala marka hore aad tiri ani zakada waqtigeeda waa bixiyey, aad tiri adadaa siiyey, waxay ahaayeen inay ku aaminaanay ahayn ninka, laakiin wuxuu kaa qaadaya xoog waay, maal zaka ma aha. Khawaarijta sideedaba inaa ogaataan waxay qaadayaan zaka ma aha, maxaa yeelay zakada shuruuday leedahay, mataa tajib waman tajib waman calaa man tajib, iyo ku waajibtaa iyo qofkii iyo goortay joogto iyo nisaabka maalinka. Laakiin lacagtay qaadaan iyaga waxaa la dhahay nin baa ka sheekeeyey maalin qolada kasoo baxay uu yiri asbaabuhu ugu soo baxu ka sheekeynaa, dhegeystay kaliibkiisa oo dhahayo dukaan nin oo kun waxaan dhammayn ugu jirto, waxay yidhi zaka keen. Wuxuu yidhi aniga maalkayga zaka ma gaarin, nisaabka ma gaarin, hadda kun baan $1000 zaka ma gaarin, maxaa yeele 85 gram oo dahab laguma gadan karo, nisaab ma gaarin. Ma rabna yihiin, waa xoogay ugu qaadeen, dukaankii ka dumiyeen, xoogay ugu qaadeen. Marka waxay qaadayeen laa shuruudaheeda aqaanin walaa fiqhi zaka ay baranin. Marka balse dad badan waxay kasoo wariyeen lacagtay qaadayaan zaka ahaan adiga kaaga sheekeynaya maana jizya kaaga qaadayaan, maxaa yeele adiga waxa uu xukuntaa murtad inaad tahay, gaal inaad tahay. Marka gaalkan waxay aaminsan yihiin wuxuu ammaan ku helaa jizya inuu dhiibo. Walidaalika jizyada iyada qiimaheeda waayo waa tan oo ay goosan karaan oo xaakimka uu goynayo oo dhahayo ilan jizyada tiradeeda waxa weeye inuu ta'miina ninkan lagu siiyey, amaana lagu siiyey, xoolihiisa loo ilaaliyey, saasay kaaga qaadoohayaan. Laakiin say u gabadaan hadday ku dhahaan jizyo war anmaa gaala le dhihi lahayd, waa la dagaali lahayd ninku gaalka ugu xukmay. Laakiin tuqyi iyo shiicada waxay isticmaalaan jinay isticmaalayaan oo diinta aan ahayn. Marka wax waa u diidi kartaa mar haddaa ka bixisid, xoog iyo baaday kaaga qaadayan, u diid xoolahaaga. Qadka dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaamay. Waxaan joogaa Jarmalkaan joogaa. Su-aal baan ku weydiinayay.
Weydi.
Waxaan maaragtay warqadaha meherka way naga aqbali waayeen qolada dowladdu. Marka qofka maaragtay markuu shaqaynayo ee faamilka ah cashuur fara badan bay ka qaadaan markuu qofku uu yahay singalka. Marka markuu faamilka yahayna aduu cashuurta xogaa way ka dhimaan. Marka warqadihii meherka ee Soomaaliya aan kala nimid way aqbali waayeen. Anagoo maaragtay aan kala tegin ma odhan karnaa waan kala noolahay, ma odhan karnaa, ma qaadan karnaa lacag oo maaragtay dheeraada?
Maya akhi, ukhti, waxaa moodaa cagsi, adiga waxay diidayaan cagsiyaa ka dhigta. Hadda waxay ogol yihiin sheeg, waxay diidayaan waa la garta. Anaga hadda Ingiriiska warqadaha Soomaaliya waa la ogol yahay, Yurub inta badan ma aqaan, Jarmalka waxay ku diideen qolo kasta oo shuruucdeeda idaala gobol kasta si dabcan sidaa Yurub ku naqaan.
Waxay
Laakiin su-aasha taal waxay tahay maxay ogol yihiin inaad is register garaysiin oo aad sheegatiin ogol yihiin, soo ma? Oo aad consulka tagtaan, as qorataan, soo ma ogolo?
Dowladdu laba system bay ogasha. Markay cashuurta adiga kaa goosanayaan ay kuleeyihin family baa tirin wada nooshihiin. Way waa maxay tahay cashuur badan bay kaa goosanayaan he.
Maya, ani kama hadlin, fiiri, ani waxaan ka hadlaa dadka oo isqaba oo Jarmalka ah, maxaa lagu ogolaaday?
Dadka isqabee Jarmalka cashuurta qofka singalkaa laga qaado way ka yar tahay.
Waqti ani canshuurta kuma weydiinin, waxaan ku weydiiyey see loo xaqiijiyey inay isqabaan.
Dadka Jarmalka de way aqbalayaan oo sharcigooda aqoonsan, laakiin sharciga Soomaaliya dadka ka yimid yidhaa Soomaali baana waxay leeyihin waa ma jiro Soomaaliya sharcigeeda.
Maya, fiiri waqti, waxbaa ka waxbaa kaa qaldan, aan kuu saxo. Jawaas zawaaj madani aa jiro, registration aa sameynaysaan, consulka ina isqabtaan. Hadday warqadii Soomaaliya ka timaadeen, warqadda Soomaaliya ma diidi karaan laftigeeda, taas waa la yaabanahay. Waxay ahayd inuu solicitor u geysid, nin qareen ah oo lagu lifaaqa dadka isqabaan. Markaas waxaa laga yaabaa waxay ku dhihi karaan anaga tan ma ictiraafsani, kaala horteenna ku caddeeya, laba markaati keena, diiwaanka isgeliya. Laakiin macnaheeda maaha inaad u boodid waa kala furmaynaa. Maxaa dhacay? Waddanaa joogtaa, uxuud iyo ballanaa ku joogtaa, ballantooda fuli, isrejistareeya, gobolka taga, consulka taga, magaalada waxaa la yidhaahaa tasjiil madani aa la dhahaa, tasjiil madani sameeya, kabacdi waana ictiraafayaan, la canshuurtana waana iga dhimayaan. Laakiin haddaad dhinac cagsi u qaadatid, diinteena ku banaynayso laba qof isqaba inay been sheegaan. Maxaa yeelay diinteena annaga waxay taqaanaa alimsaak bimacruuf oo tasriix biixsaan, laba qof inay wanaag isku qabaan ama inay nabad ku kala tagaan. Separationkan diinta katolikada qabto, laba qof oo kala oo isqabaan oona kala degan diintooda qabto. Annaga diinteena maaha taas, ma la qaadanayo. Mar kastaan dhahnaa xaaraan waayo, yaa la samayn taas. Qadka dhinaca kale, halow, halow.
Qofkaas waa ka go'ay, dhinaca kala fiirinayna insha Allah. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sheekh Usuuli.
Baarak Allah fiik.
Walaalo, waxaan rabaa aabihii asoo nool ayuu dhaxalkiisa wuxuu siiyey bahayarta, ma garata, ciyaalkeeda.
Ya.
Aabihii oo noolaa wuxuu siiyey dhaxalkii gurigii dhaxalka aan ulahaynay gabdha naga yar oo bah gooni uu siiyey, ma garata.
Bah kaluu siiyey, bahda kaluu siiyey.
Haa.
Haye.
Anigana asoo baaray falaya warqadii saxiixi dhahan saxiixay.
Ma nool yahay haddaas?
Waa dhinta hadda.
Ma ku qoryi mase afka loo ku siiyey?
Afku ka siiyey, afka.
Ma afka ma soconayso, waa dacwo kartaa maxkamadda, wixii magaciisa ku qoran dhaxalay naqanayaan. Laa wasiyata liwaarithin, dad dhaxal leh wax looma dardaarmi karo. Haddii afka ay tahay sharciga weli waa taagan yahay, ma xoolaha asaa iskale, xaqa u leedihiin inay qaybtiina ka qaadatiin oo dhaxal ahaan loo qaybiyo.
Warqad dukumentiya la qoro oo micnaha oo nootaayo.
Qasab waay, fiir milkiyada la fiirina, milkiyada aabbo hadduu ku qoran yahay hebel aan isii, qofka yeelaysa qofka qof laga yeelayo ma laha. Laakiin haddii uu milkiyada naqlu milkiya uu sameeyey oo dadkaa sheegaysin uu ku wareejiyey, asaa dembaaba aabihiin, Ilaahay dembigiisa dhaafo. Laakiin idinka waa nii dhamaatay markaas, xaq ma lihdi. Maxaa yeele qofka magaciisa wixii la qaybina aabahena ka dhintay aabihin ma laha lihi magacaana ku qoran, caddaynay taabo qad dhinaca kale.
Marka ayaga Iskale maa leeyahay?
Ya.
Ayaga maa leh marka?
Maxaa tiri?
Ma ayaga iskale guriga marka?
Hadday ku qor yihiin, ha, hadday ku qor yihiin, hadday iyaga Ilahay ka cabsanayan dhahin aabahena xaaraan ka ilaalinaya in la cadaabo, war aabaheen waa qaldamay laakiin hadda nala qaybsada hadday dhahayn waa gaar. Laakiin ninka waxa sharci ah aa ku leedihiin malaha markaas ma laha. Maxaa yeele milkiga aa sheeganaysiin aabihiin aaba aalin meesha. Qofka wax sheeganayan waxaa la rabaa milkiyada aabihiin inay caddaato marka hore. Aabihiin haddii magaciisa ku qorneen milkiyada aabihiin ma taal, maxaa laga dhaxlaa marka aabihiin?
Waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekh, hal su'aal aan qabaa xagga dahaarada ku saabsan.
Xagga?
Dahaarada.
Tahaarada, haye.
Sheekh, wadankan Yurub oo kale markii la joogo khasaalada dharka lagu dhaqdaa, ma garatay?
Waa garta.
Marka khasaalada markii maarata waa la xidhaa, marka dadka kaa horeeya oo kale waa mathalan oo kale hadday gaala yihiin oo kale, dahaaradii oo kale markaa iska maarata iyagoo iskama ilaaliyaan oo kale, iyagoo eygii iyo waxyaale maaragtay oo dharkii Daahir ahayn bay kaa horeynayaan, markay gashadaan oo kale kadib aadna gashanaysaa, marka say noqonaysaa oo kale?
May dharkooda ma dharkaa ku daraysaa?
Biyo ku filan Kadib oo kale iyagu markay xidhaan oo kale kadib adaa oo kale aa soo gelay oo kale dharkii markay ka baxsadaan ba adna aad gelinaysaa oo kale ku marinaysaa khasaalada.
Ha, markay ka baxsan, ha, masaladaas akhi, makiinada hadday tahay makiinada oo biyaha, fiiri jaryaanka biyaha oo socdo, fiqiga tahaaradiisa waa ka sahlan biyaha raakidka oo fadhiyo.
Marka
Marka maadaama ay biyo ay daadinayso, ay biyo kale soo shubayso, ay makiinada ay fiicanta ay shaqaynayso, dhib ma laha insha Allah. Baarak Allah fiik. Dhinaca kale low. Qofkaas waa ka go. Dhinaca kale fiirinayna insha Allah, dhinaca kale fiirinayna haduu yidhaah. Qofkaas waa ka go'a asagana filaya. Ayib, waxaan ku jirnaa marka masalada raxmada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga doonayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u naxariistay raxmadiisa xoolahay gaartay. See u gaartay xoolaha? Nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo safar ku jira, ama ninkii ansaariga ahaa neef baa ooyey, rati ayaa qayliyey, ama ilin ka timi, riwaayad kale waxay leeyahay ilinaa ka timi. Nabiga ilintuu ka diray, ninkii uu yimid ratigii nabigu la hadlaa la yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Man saaxibu hada? Yaa iskale, yaa iskale?" uu yidhi. Marka yaa iskale uu yidhi, ninkii yaa la tusay, wuxuu yidhi: "War waa cadaabtaa," yidhi, "rarkaa ka badisaa, gaajaa ku dishaa, yaa kuu sheegay?" Nabiga alayhi salam waxaa ii dacwoodu yidhi neefkii geela ii dacwooday. Haakada kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ugu naxariisanaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aquuna Sheekh Usuul, see tahay?
Baarak Allah fiik akhi, alxamdulilah. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sorry sheekh, lambarkaa iga go'ay.
Waa garta.
Sheekhow, arrin muhiim ah kaa leeyahay oo family xaggiisa, lambarkaa gaarka ah marka inaa kaasoo waa ku raadinaya muddo dhowr bilooda.
Tab akhi, hadda markuu barnaamijka dhamaado waa lagu qoraa WhatsApp, waa lagu soo lambarkaad meesha lagugu soo qoraa insha Allah. WhatsApp.
Jazaak Allah sheekh, insha Allah.
WhatsAppka ka fiir insha Allah. Dhinaca kale. Ayib, su'aalaha meeshaasi ku dhamaadeen. Waxaan leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi xanaankiisa waa loo mucjisooyinkiisa ka hadlaya nabiga alayhi salaam. Wadamadan aan joogno Yurub waxaa badatay waxaas miracle waay, wax dhacay la yaabaan.
Ya akhi, nabiga alayhi salatu wasalam mucjisooyinkiisna barna waa siiradiisa aan ka sheekeyno. Shardi maaha inaa mawlid ay ahaato, inay ahaato isniin, inay ahaato cala alaqal wasiila. Waa wasaa'il, wasaa'ilka dacwada waxaan yidhi tawqiifi ma aha. Waxaan rabaa anaga, waxaan rabaa cunuga, ilmaha cunugan aan garanaynin nabiga alayhi salatu wasalaam, oo wuxuu garanaya keliya mawlidka waa laysku haasta oo kaaga bilaaba. War mawlidka haastigiisa ku dambe horta siirada nabiga, man tacrifu Maxamed ma garanaysa alayhi salatu wasalaam. Marka munaasabad weyn waaye, waxaa laga ilaalinaya keliya in ciid laga dhiga laga ilaalina. Ilaah iyo ahaan yaa la isku mashquulin taariikhdaa sax u ahaa iyo taariikhdoo dhinto maalin laaba qabsaneen annaga. Nabiga alayhi salatu wasalaam maalinkii Muuse Fircoon ka adkaado wuxuu yidhi hala xuso, famaa baalin xadath weynaa dhacay, ma xusi dhalasho ahaan buu xus ahaa, isniina u xusay, daaka yowm wulidtu fiihi uu yidhi. Marka wax weyn ma laysku hayo mala, laakin waxaa weye canaad iyo ninkaas ra'yigiisa inuu ku adkaysto oo ninka kale ujiibo. Lidalika waxaan leeyahay dadka caamada ilahay ka cabsada. War culamada xataa hadda weydiiya fatwada cusub, fatwo cusub. Haddaad Facebook wax soo gelinaysaan, soo geliya, culamada u taga, maxaa ka qabtaa dheh. Laakiin cajiro fiir culamada salafka ama fuqahada waxaa lagu yaqaan maanta ra'yuu dhahaa, beri waa ka naqanaa, bil ka bacd ra'yi kaloo arkaa, daliil ka qawi u arkaa, waa ka naqanaa. Culamada maba ka naqan karaan, caama meel ka riixooyso. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Wax haddaan qalda nafteydi nafti shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxan tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.